Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta soo gudbisay liiska magacyo lagu sheegay in uu yahay liiska xildhibaanada Galmudug ee ayaga loo siiyey qayb ahaan 20kii kursi ee lagula heshiiyey hoggaanka Ahlusunna. Inkastoo ay Ahlusunna sheegtay in liiska ay soo qorato uu yahay mid iyada u gooni ah, haddana ilo wareejo xog ogaala ayaa sheegaya in Ahlusunna iyo dowladda federaalka uu dhex maray heshiis hoosaad, kaas oo ah in labada dhinac ay isku aragti ka noqdaan doorashada madaxweynaha Galmudug. Marka la fiiriyo liiska ay maanta soo gudbiyeen iyo qaabku u qoran yahay, waxaa muuqatay in Ahlusunna waxun ay ku beddelatay isbeddelka ku yimid mowqifkoodii hore. Dad badan ayaa rumaysan in ay jirto in Ahlusunna ay dhaqaalo ku beddelatay taageerada mowqifka dowladda. Warar hordhac ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in xildhibaanada maanta ay soo gudbiyeen Ahlusunna ay noqon doonaan kuwo uu codayn doona musharaxa ay wadato dowladda federaalka. Sida ay sheegayaan dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaa halkaasi laga hadal hayaa soo bixitaanka liiskan, waxaana xubno ku dhow dhow Ahlusunna ay sheegayaan in liiskani uu yahay mid Ahlusunna ee u dirtay beesha caalamka si ay ugu soo bandhigto qoondadeeda kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka Galmudug. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in qoondada qaar ay ku salaysan tahay kuraasta xildhibaanada ay caqabado keeni karaan marka loo eego sida ay beelaha ugu soo kala xusheen. Musharaxiin badan oo rajo ka qaba inay helaan codadka xubnaha loo qoondeeyay Ahlusunna ayaa waxaa shaki ku jirin in ay meel cidla ah ku soo dhici doonaan, marba haddii uu jiro wadaxaajood hoose oo labada dhinaca. Dhanka kale, maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka jira dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta beesha caalamka u gudbiyey ilaa iyo 20 xildhibaan oo ay ku leeyihiin Galmudugta cusub, iyaga oo meel ugu dhacay iskana indha tiray heshiis lagula galay saamiga ay ku leeyihiin beelaha halkaasi dega marka la joogo xulista wakiilada baarlamaanka. Kooxda Suufida ayaa xildhibaanada beelaha ugu qaadatay sidan: Saleebaan 2, Mareexaan 4, Duduble 1, Ceer 5, Mursade 1, Sacad 2, Shiiqaal 1 iyo Dir oo 3 ah. Sida ay guddiga doorashada Galmudug xaqiijiyeen, waxaa jira heshiis lala galay Ahlusunna oo dhigaya sida tan: beesha leh wax ka yar 8 xildhibaan waxa ay ka heli karaan hal xildhibaan oo keliya. Haddii beesha leedahay 8 xildhibaan, waxa ay Ahlusunna ka heli karaan 2 xildhibaan oo keliya. Beeshii leh 12 xildhibaan waxa ay ku qoran karaan 2 xildhibaan oo keliya, halka beesha leh 15 xildhibaan ay ka qaadan karaan ilaa 3 xildhibaan. Xadgudubka Ahlusunna ee heshiiska beelaha. Tusaale ahaan, beesha Sacad oo Galmudug ku leh 6 xildhibaan waxa ay Ahlusunna ka qaadatay 2 xildhibaan oo keliya, halka heshiiska uu dhigayo beesha 8 xildhibaan ka yar leh inay hal xildhibaan keliya ka qaadan karaan. Beesha Saleebaan oo leh 7 xildhibaan oo laga rabay inay ka qaataan sidoo kale hal xildhibaan oo keliya waxay ka qaateen 2 xildhibaan, halka beesha Ceer oo leh 6 xildhibaan ay ka qaateen 5 xildhibaan. Mariixaan waxa uu ku leeyahay Galmudug 16 xildhibaan, waxaa laga rabay inay ka qaataan 3 xildhibaan, halka ay ku qorteen 4 xildhibaan. Mursade oo 12 xildhibaan ku leh Galmudug waxa ay ka qaateen hal xildhibaan oo keliya. Dhanka kale, Ahlusunna wax xildhibaanaha kama qaadan beesha shanaad sida Abgaal, Xuskul Hawiye iyo Wadalaan. Ilaa ay hadda kama falcelinin beelaha Galmudug dega, lamana oga siday ugu qanacsan yihiin xulista ay samaysay Ahlusunna. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xilka laga qaaday agaasimaha amniga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee kiis Al-Shabaab, Sakariya Ismaaciil Xirsi. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin ayaa maanta dhammaan hay-adaha amniga iyo waaxyaha hay-adda sirtaasi ku wargeliyey in uu xilka ka qaaday Sakariya Ismaaciil oo ahaan jira madaxii amniga gudaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. 2 bilood ka hor, Fahad Yaasiin ayaa xilka ka qaaday agaasimihii waaxda arrimaha dibadda ee NISA, Cali Qadar Xasan Warjiid, waxaana lagu bedelay Liibaan Daahir Kadiya oo ahaa madaxii la dagaalanka argagixisada ee NISA. Hay-adda ayaa waxay u muuqataa mid sii burburaysa tan iyo markii gacanta loo geliyey weriye Fahad Yaasiin, eekis madaxii wacyigelinta ururkii argagixisada ahaa ee Xisbul Islaam. Arrintaani xilka qaadista ah ayaa waxaa lagu baraarugay kadib markii uu saaka si wada jir ah fariimo ugu qaybiyey laamaha aan soo sheegnay madaxa kaalinka NISA, Cabdulaahi Aadan Kulane ee loo yaqaano Jiis Mariixaan. Dhanka kale, iyadoo lagu guda jiro xilli xasaasi ah oo dowladda Farmaajo ku mashquulsan tahay sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd dhismaha maamulka Galmudug, ayaa waxaa soo food saaray culeys dhinaca nidaamka awood qaybsiga beelaha. Xukuumadda iyo madaxtooyada ayaa adeegsanaya tab cusub oo wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug si ay awood ugu yeeshaan doorashada soo socota. Waxayna xukuumadda iyo Villa Soomaaliya isla garteen in la adeegsado wasiirada ka soo jeeda gobolladaasi, iyadoo durbadiiba uu daahfuray wasiirka ganacsiga oo danihii beeshiisa uu matalaya ka doorbiday mid shakhsiyadeed, wuxuuna ku taageeray xukuumadda iyo Villa Soomaaliya in doorashada Galmudug noqoto mid u gogol xaarta doorashooyinka qaran ee la filayo inay dhacaan 2020, 2021. Kulamo qarsoodi ah oo loogu tashanayo mustaqbalka uuna ka qayb galay wasiirka ganacsiga ayaa looga hadlay sidii guul looga gaari lahaa, iyadoo wasiir walba loo xilsaaray in beeshiisa iyo dadka taageera ugu dhaadhicin lahaa fikradaha wadaniyadeed ee madaxweyne Farmaajo. Waxaase jira ku kala qaybsanaan xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo mid walba dhinac u ordaayo, hase ahaatee aan muuqanin. Kulan qarsoodi ah oo wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan uu la yeeshay beesha uu ka soo jeeda ayaa loogu tashaday doorashada soo socota ee qofka u matalaya golaha shacabka, waxa uuna wasiirka wacad ku maray.
in xilligan jilibka uu ka soo jeedo wakhtigeeda la joogo, loona baahan yahay in loo midoobo wax uu ku sheegay xeryo isku qaadka. Beesha Waceysle ayaa horey ugu tabanaysa wasiirka ganacsiga tabashooyin iyo inuu jilibyada kale ee beesha ka hor istaagay in ay ka mid noqdaan guddiyada doorashooyinka baarlamaanka ee Galmudug, isagoona shakhsi ku beel ah u soo xulay guddiga doorashooyinka Galmudug. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa xalay loo diray fariimo kala duwan oo isburinaya, kuwaas oo la xiriira shirka baarlamaanka ee maanta loo ballansanaa. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa xalay kulan xasaasi ah uu dhex maray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen oo kale ah Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Xildhibaan Mahad Cawed. Kulanka oo muddo saacadaha socday ayaan wax natiijo ah ka soo bixin. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid ay talada gacantiisa ka baxday kadib markii Xasan Cali Khayre uu si aan gambasho lahayn uga hor yimid qorshaha Farmaajo ee doorashada 2021. Xasan Cali Khayre ayaa doonaya in lasoo afjaro doodda sharciga doorashooyinka loona gaaro go'aan rasmi ah oo ku saabsan nooca ay noqon doonto doorashada ay ku imaanayaan xildhibaanada labada aqal ee dhammaadka 2020-ka iyo sida ay noqonayso doorashada madaxweyne ee 2021-ka. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu si xoog badan u danaynayo nidaamka 4.5 iyo in xildhibaanada ay doortaan erga qabiilkooda ah oo tiro ahaan gaaraya 100 erga xildhibaankiiba. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa doonaya in madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada labada gole sida uu qabo dastuurka Soomaaliya. Dhammaan guddoonka labada aqal ayaa ku raacsan arrinta uu soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Khayre. Sidoo kale guddoonka waxay ku qanceen sida ra'iisul wasaaraha ugu sharxay xitaa farsamo ahaan sida loo fulin karo iyo muddada ay qaadan karto doorashada. Dhanka kale madaxweynaha ayaa si xoog leh u danaynaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda laguna soo doortay xildhibaanada iyo madaxweynaha intuba. Waxaadse moodaa in la gaaray xilligii kala aragti duwanaanshaha uu bannaanka usoo bixi jiray. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in kulankii xildhibaanada ee maanta dhici lahaa uu gebi ahaanba baaqday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo u waramay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu waday inay dalka ka dhacaan sannadaha 2020 2021. Lafta Gareen ayaa sheegay in ka maamul ahaan uu aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligaani dalka ka dhici karin, taa beddelkeedana uu doonayay in dib loogu laabto nidaamka 4.5. Waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ilaa iyo inta laga samaynayo tirikoob guud, sidoo kalena laga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku taliyey in maamul goboleed walba deegaanadiisa lagu soo doorto xubnaha ku matalaya dowladda dhexe, iyadoo loo marayo nidaamkii hore ee 4.5 kaas oo lagu soo dhisay dowladdan haatan jirta. Mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa in waqti kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda, ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn muddo kororsi, cid ogolna aysan jirin. Hadalka Lafta Gareen ayaa dhabarjab weyn ku ah qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in uu ku qabto doorasho qof iyo coda, balse ay ka qayb galayaan tiro kooban oo meel la isugu keeno kuwa uu isagu soo xulo. Lafta Gareen ayaa waxaa madaxweyne ka dhigay Farmaajo oo dartiisa dad badan ugu dilay magaalada Baydhabo, waxa uuna go'aankani muujinayaa sida uu Farmaajo keli ugu noqday. Ra'iisul Wasaare Khayre, dhammaan madaxda maamul goboleedyada, inta badan xildhibaanada iyo afhayeenka golaha shacabka ayaa sidoo kale qaba dalka in aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Waxaa meel cidlaha ku soo dhacay madaxweyne Farmaajo, isagoona dadkii uu ku tashan jiray oo dhan ay la safteen Ra'iisul Wasaare Khayre. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahay walwal aad u weyn, maadaama uu muddo kooban kadib waayi doono mansabka uu maanta huban yahay ee madaxweynenimo iyo nafaqada uu maanta ku haysto Villa Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.